Iyada oo la galay maalintii labaad ee lolaha tartanka doorashooyinka golaha degaanada Somaliland, ayaa taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Nayuucid ay dhoolatus ballaadhan ka sameeyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taageerayaasha xisbigaasi Nayuucid oo aad u fara badnaa, islamarkaana lulaya astaamaha musharaxiinta iyo kuwa xisbiga, ayaa subaxnimadii hore ee saaka buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco. Sidoo kale gaadiid lagu xardhay astaanta xisbiga oo ay ku xidhan yihiin codbaahiyaal ay ka baxayaan heese tolmoon oo u gaara xisbigaasi ayaa ku wareegaya jidadka iyo waddooyinka magaalada. Qaar ka mid a musharaxiinta xisbigaasi UCID oo ka hadlay fagaaraha khayriyada ayaa soo bandhigay barnaamijkooda waxqabad, islamarkaana ballan qaaday haddii ay guulaystaan inay bulshada u shaqayn doonaan.
Burcow, anigu nin reer Burcaa baan ahay. Dhallinyarada, dumarka, waayeelka, daamaha, saxaafadda, intaba waxaan ka doonayaa cad in reer Burcanimo laygu codeeyaan doonayaa. Waxqabadkayga haddii Ilaahay ka dhigo oo ay soo saartaan, waxaan idiin sheegayaa wax kasta oo hore loo qabtay oo badan ayaa jira. Annaguna waxaan jecel lahay inaan halkaa ka sii qaadno, waanu ka sii qaadi doonaa.
Dhallinyaradii Burcooy, haweenkii reer Burcow, dadkayagiyow, waxaan ahay annagu Saynab Jaamac Xaashi. Waxaan ahay xildhibaan u taagan golaha deegaanka ee magaalada Burco. Cidda codka noo haysa ee aan wax u qabanaynaana waa idinka. Waxaannu idiin muujin doonnaa oo arki doontaan isbeddel xagga dumarka.
Waxaa ugu horraysa ee aannu raalli gelin doonnaa ama tixgelin doonnaa waxa weeyaan nabadgelyada. Waxaannu la shaqayn doonnaa ciidamada amniga. Xagga caafimaadka ayaannu qaybaha labaad siin doonnaa.
Waxaan ahay anigu musharax u taagan golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxda Burco. Waxaan ahay gabadh. Waxaan cod ka sugayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddii aan waxaan kugu aadna doorataan oo codkiinasna siisaan, inaannu idiin qaban doonno waxyaaba aydaan ilaawin oo aanu ka tagno calaamado la taaban karo.
Guddoomiyaha afraad ee xisbiga Nayuucid, Brofeser Maxamed Cabdilaahi Siciid, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in dalku isbeddel u baahan yahay, islamarkaana isbeddelka uu keenayo xisbiga Nayuucid.
Dalku isbeddel buu u baahan yahay, uga baahan yahay dalkeen. Waar ma aha reernimo, waxaynu u baahannahay change muuqda oo waxtar leh oo dalka iyo dadkaba waxu qabanayo. Maxaan anigu nuciyuu UCID ku doorta? Anigu waxaan nin aqoonyaana oo dalka joogay muddo. Waxbaan sidaa u eega, dhinac walba waan ka eega, dabeedna waxaan arka xusbiga qura ay anfici karaa inuu yahay UCID. Innagu waxaynu u baahan, ama anigu aan arkaya, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe wuxuu iila eegayaba Mahatma Gandhi, waayo waa nin ogol in ma garanaysaa dhallinyarada kale ama ragga kale ay soo galaan. Markaa xusbigan waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a annaga eegaas inaannu madaxweyne uga soo tartanno. Sidaa darteed waar xusbigani waa xusbi mustaqbal leh ee ilmaadhayaal doorta. Oo Jamaal waa nin dhallinyaraha, Jamaal Cali Xuseen, waar doorta.
Guud ahaanba magaalada Burco ayaa maanta si weyn looga dareemayay ololaha xisbiga Nayu UCID. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.